Bishaarow, sida aan la soconnaba, waxaa maanta la khaarijiyey ama isku horimaad dhex maray ciidamada Macawiisleyda iyo weliba nimankii Ilmo Cabdilaahi ama Shabaab ama Arsenal iba si u yaqaanaaye, oo ciidankaasi oo weliba la sheegay inay saaka aroornimadii weerarka ay soo qaadeen degmada la yidhaha Alkawthar. Yaa waxaa dhacday in lagu dilay Abwaanagaya Khaliif oo dadka aad ay u garanayaan baraha bulshada isticmaalo, kaasi oo dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho, isla markaasna u hayaamay amaba u daga rogtay dhankaas iyo weliba Jilib oo nimankii uu kasoo muuqday. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaalo isagoo oo weliba hanjabayo oo Garacad iyo meelo kale aada ugu hanjabayo ayuu soo muuqday, laakiin shartiisii Ilaahay oo dadka waa ka kaafiyey. Maantana waxa uu ku geeriyooday Alkawthar oo ah Shabeellaha Dhexe, oo ciidanka dowladda oo kaashanayo ciidamada Macawiisleyda halkaasi maanta ay maleeshiyaad aada u tiro badan ay ku laayeen.
Aad baad umahadsan tahay, Bidhaan. Horta waxaa weeye ninkan waxa uu ahaa bare weliba ragga markaasi aadka cilmiga jaamacadaha wax ka dhigo magaalada Muqdisho ayaa waxaa la yidhi uu dhowaanahan markaasi waayihii u dambeeyey kusoo qaatay noloshiisa. Weliba waxa uu ahaa macallin aad markaasi looga dambeeyo oo dhanka gabyadana aad buu ugu wanaagsanaa. Ha yeeshee waxaa laleeyahay maalmihii dambe baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka oo uu aad u adeegsan jiray islamarkaana kusoo gudbin jiray afkaartiisa, ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu arkay isagoo oo ku taageerayo nimankii aad garanaysay, Ilma Cabdulaahi ama Al-Shabaab haddaan si kale u dhigo. Ninkan waxaa laleeyahay arrintaasi baraha bulshada ayaa in badan la wadwaday oo dadkan waxay lahaayeen waxan ma aha meesha loo jeedo iyo sida loo malaynayo ee uu iska abwaanka meel kale ayuu oola jeedaa. Ha yeeshee beryo kadib ninkan ayaa waxa uu ka soo hadlay magaalada Jilib oo aad wada garanaysaan oo raggii ay markaasi haystaan. Arrintaasi ayaa waxa ay walwal iyo walaac ku abuurtay Soomaalida dhexdeeda, maadaama ninkan uu ahaa nin aad loo jecel yahay, gabayadiisa aad loogu taxan yahay, islamarkaana ah bare markaasi jaamacadeed oo marnaba aan laga filayn in nimankaasi uu markaasi ku biiro. Dowladda Hirshabeelle ayaa xaqiijisay saakay un dagaal ka dhacay halkaasi in lagu dilay, waxaana dhowaan uu ka soo muuqday baraha bulshada isagoo weliba ay hareer socdaan saddex kale oo iyagoo laftooda markaasi ah rag magac iyo masab ku lahaa bulshada dhexdeeda oo gabyaa ahaa, iyagoo markaasi gabayadooda ku ammaanaya nimanka Al-Shabaab oo ah markaasi argagixisada Alqaacida qayb ka tirsan. Waxaana la sheegayaa in dilka ninkan oo aad markaasi maanta baraha bulshada looga hadalhayo inuu markaasi ka dhigan yahay burbur xooggan oo soo gaaray kooxda Al-Shabaab, maadaama ninkan uu ahaa xubin muhiim ah. Bidhaan.
Waad mahadsan tahay. Saan la soconnaba horta ninkan Abwaanageye oo dadka Soomaaliyeedna ay si weyn u garanayaan, horta jaamacadda uu dhigayo kumuusan tegin aqoon isaga uu leeyahay, balse Ilmo Cabdillahi baa geystay. Saan la soconnaba Ilmo Cabdillaahi markaan dhahno, waxaa ugu jiro baarlamanka, waxaa ugu jiro rag ba ugu jiro, sidoo kale waxaa ugu jiraan mataqaana jaamacadaha, waxaa ugu jiraan isbitaalada, meelo badan. Wiil hadda ka hor la dilay oo la Fanax yaa hadda ka hor wuxuu sheegay in uu sheegtay dhakhtarnimo been ah oo isaga uusan lahayn title, inuu sheegtay oo kaarkooda u watay, meel kastana uu ku marayey, lacago badanna uu ku qaadan jiray. Hadda Abanageye jaamacaddii uu dhigayey, dadkii markii la weydiiyey ninka jaamacadda haystay, wuxuu yidhi: "Ninka aniga aqoon uma lahayn, waxaan arkay isagoo uun jaamacadda dhigayo, lacag ka badan lacagta macallimiintana qaadanayo. Markii uu isdhibayna aad baan ola yaabay. Aqoon aan hadda durugsan oon lehna aqoontaasuu ku kasbadana horta ma jirin." Waayo ninka da'diis marka la fiiriyo sida u da'yara iyo aqoonta uu sheeganayo iyo jaamacadaha fakaltiyada uu dhigayay, wax iskeeni kara mataqaanay horta ma jirin.
Ma ahayn.
Ma ahayn, laakiin inta badan dee YouTube-ka iyo wuxuu ka boobsan jiray Baraha bulshada, maado kastoo marka uu doonay inuu u sameeyo.
baraha bulshada.
Nin maskax furan buu ahaa. Haba ahaatee ninka isaga ahaa, saan la socono, nimanka Ibnu Cabdillaahi waxay u dhisan yihiin hanaanka in nimankan reer waqooyiga iyaga ay leeyihiin baasha iyay u haystaan. Marka wiil la yidhaahdo Yunis oo dhanka u qaabilsan reer waqooyiga, isla markaana warbaahinta dhankeeda u xilsaaran oo xitaa calleerada xukumaba, in ninkaas baa laga shakiyey in nimankan Maraykanka aad u doondoonayeen oo duqeyn badan ay la beegsanayeen. Marka waxaa la yidhi lacalla haddii ninkaa la dilo yaa bedelayo? Marka waxaa la yidhi waa in abwaanada saddexda ah, Cabdiwaaxid iyo Nageye iyo mid kaleba, in la geeyo oo iyaga ay bedelaan. Saas horta nimanka meeshay ku tageen inay saldanada inay qabtaan ayay ahayd. Ninka hadda meesha haysto, muxuu ahaa, hadda u weyn nimanka haystana, isagana waxaa lagu bedeli rabay sheekh isagana mataqana laga keenay dhankaas iyo waqooyi, asana yaa la keenay meesha oo dadka Soomaalida aad ay u wada garanayaan. Marka in lagu bedelo yaa isaga mataqaana yaa la rabay, maadaama amiirka uu xanuunsan yahay. Waayo dadka way ogyihin inta badan Amiirka hadda nimanka xukumo wuu xanuunsan yahay, keliyaha laga dhaqaa bil walbaba. Saa daraaddeed marka anytime ba waxay dhan wuu dhiman karaa, waa in marka la helo bedelkiisa. Nin Sheekh Aadan Sunni la yiraahdo yaa la keenay meeshii marka, oo laga soo qaaday Hargeysa, toos waxaa loo keenay Jilib oo hadda uu joogaa. Asagaana bedeli baa mataqana yaa la yiri, nimankana bedel noocaas yaa ku imaadeen. Marka ma dhici jirin, welina ma dhicin taariikhda in nimankaas reer waqooyiga intay dagaal bareera intay galaan inay ku dhintaan, ma dhicin. Laakiin inay ciidanka daba fadhiistaan, markii xafladaha la xirayo oo kale ka hadlaan, waxyaabahaasi waan aragnay. Laakiin tan waxay nagu tahay waa markii ugu horreysay oo reer waqooyi ah ku lahaa in intuu kasoo muuqdo la yirahdo halkaasuu ku dhintay, waa markii nagu horreysay wey taariikhda.
oo nin reer waqooyi ah weliba mansab iyo magac ku lahaa nimankan dhexdooda
Markii laga soo tago nin la yidhaahdo Xildhibaan Badbaado inuu ahaa malaynaya, isagoo xildhibaan hore ahaa isku qarxiyey albaabka hore ee mataqana xerada Xalane iyo hadda hore isku qarxiyey. Ninkaana dee xil ma haynin isaga, xilna ma haynin, waxna kama haynin iyaga, laakiin wuu la jubaysnaa jacayl iyagu u qabay, mataqaana yuu isku dili rabay. Calaa kulli xaal marka hadda ninkan Abwaan Nageeye dilkiisa wuu soo taraya, baraha bulshada si weyn ayaa lagu daabacaya oo lagu soo qoraya. Marka xogaha kasoo bixi doonana bulshada waan usoo gudbin doonaa haddii eba yirahdo.
Bidhanow, soo dowladda uma baahno in marba haddii dadka noocaas oo kale, waxaad sheegtay Abwaan Nageeye markii la baaray in markaasi la ogaaday in aqoon ku filanba uu qabin oo meesha iyo martabada iyo maqaamka uu isbidayo uusan joogin, hase yeeshee sidaasay tahayna weliba jaamacadaha ugu waaweyn Muqdisho uu wax ka barayo. Haddaba dowladda soo la isma dhigi karo waxay u baahan tahay inay dardar geliso dadaallo lagu nadiifinayo goobaha waxbarashada, tacliinta iyo sidoo kale cisbitaalada iyo goobaha muhiimka ah, wasaaradaha kala duwan oo aad markaasi la dhihi karaba qaar ka mid a shakhsiyaadka ka shaqaynaya waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo turxaan bixin buuxdo ama joogto ah.
Saad la socotaba horta meelahan hadda koonfurta nimankaas hadda ay joogaan, Xamse Cabdi Barre markii la doortay oo meesha la geeyey wuxuu yiri magaalada Muqdisho, wuxuu yiri way buuxdaa wuri, waa in la hurgufaa iyada dhan oo wixii cayaani ku jiro laga soo daadiyo.
gebigeedaba Si wanaagsan.
Lagama daadin karo, xarumaha lama baari karo, waayo dadkii intooda badan mataqana nimankaas ninna xoog bay ku haystaan, ninna dhaqaalay ku haystaan, ninna sixir bay ku haystaan. Adaa lagu imaanaya maanta aduu wariye ah inaad la shaqaystay rabaan, waxaa la dhihi nala shaqee, haddii aad diiddo lacag baa lagu soo bandhigi, haddii aad diiddo waxaa lagu dhihi marka waa lagu handadaya, marka waan ku dilaynaa, waad kula shaqeyn. Marka inaad kula shaqaysa handadaada ama kula shaqaysa lacag inaad ka qaadato iyaga, ama in ay ku sixiraan oo qof sixiran oo la shaqayso oo intaa oo keliya. Marka magaaladii oo dhan baaba inta badan ba yaaba ahba, marka yaa la waxayn. Marka waa jaamacadihii macalimiinta dhigayay intooda badanba haddii dib loo fiiriyo 70% iyaga noqonayaanba, ardaydii sidoo kale iyagana yaa la horgufmaysa, yaa la deen. Marka Soomaaliya gaar ahaan koonfurta waxay u baahan tahay in arrintan ay ku jiraan ay iscadeeyaan yaa loo baahan yahay. Hadda Puntland dagaal bay qaaday, Daacish oo mataqaana caalami ah bay la dirirtay, 350 kilomitr bay 2 bil gudahood iyo kusoo afjartay oo maalin kasta dagaalka u socday.
Aad iyo aad.
Koonfur laakiin ma dhici karto. 5 sana iyo ka badan lala diriraya, halkii bayna taagan tahay. Alkawsar waa markii lixaad oo lasoo weeraro wey.
Aad iyo aad.
Markasta dowladda way ka baxdaa, nimankanaa qabsado, dowladdaa qabsato, kuwana ka baxaan, waa lagu soo noqnoqdaa un.
Waa Ha, ha.
Marka waa un juujug meeshaada joog caadiya wey.
Waa tahay Bidhaan, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, warkaasi oo haatan markaasi dhowaan un soo dhacay, wixii kusoo kordho waxaad kala socon doontaan halkani. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqato kanaalkan, ka mid noqo kumanaanka nagu xiran. Sidoo kalena wixii fikira oo markaasi kaga aadan arrinkan dilka loo geystay ninkani dhowaan ku biiray Al-Shabaab, waa Abwaan Nageeye, waxaynu markaasi aad inugu rabi kartaa qaybta hoose si annaguna aynu faallo oga bixin. Aad baad umahadsan tahay.